Dowladda Itoobiya ayaa ciidamada uga sugan dalka Soomaaliya waxay uga digtay kana diiday inay farageliyaan arrimaha siyaasadda iyo kuwa gudaha ee dalka Soomaaliya. Amar sare oo ka soo baxay taliska sare ciidamada dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu amray cutubada Itoobiya uga sugan gudaha Soomaaliya inay ku milmaan ama ay ku qasmaan farageliyaan arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka Soomaaliya ee u dhexeysa dhinacyada isdiidan ee maamulada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Amarkan ayaa waxaa lagu yiri ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya waxaa laga mamnuucay inay ku milmaan kuna lug yeeshaan arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay farageliyaan siyaasadaha isdiidan ee gudaha Soomaaliya. Amarkan ayaa wuxuu ku socdayaa xilli dhawaan ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ay iska diideen inay markaasi difaacaan maamulkii Lafta Gareen, iyagoo horey maamulkaasi u difaaci jiray una ilaalin jiray ammaanka meelaha muhiimka ah ama goobaha muhiimka ah ee ku yaalay magaalada Baydhabo, sida madaxtooyada maamulkaasi iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Dad badan ayaa waxa ay filayaan in ay ciidamada Itoobiya garab siin doonaan Lafta Gareen haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay gudaha u gasho magaalada Baydhabo, balse waxaa soo muuqday in Itoobiya ay gacmaha ka taagtay islamarkaana aysan ju u dhihin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwii maleeshiyaadka ahaa ee ka qabsaday Lafta Gareen magaalada Baydhabo. Arrinkaasi ayaa waxaa loo fahmay in Itoobiya aysan gebi ahaanba danayninin in Lafta Gareen uu kasii taliyo magaalada Baydhabo. Waxaase hadda soo baxaya in Itoobiya ay badashay siyaasadeedii arrimaha gudaha Soomaaliya ee markaasi ahaa kala qaybinta iyo inay kala safato dhinacyada isku diidan arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Hadda Itoobiya waxay u ruuqaysatay dhinac kale, waxay tilmaantay inay markaasi faraha kala baxday arrimaha siyaasadaha isdiidan ee gudaha Soomaaliya, iyadoo tilmaantay in ciidamadoodu aysan qayb ka noqon karin kuna milmi karin siyaasadaha iyo arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Arrinkaasi ayaa waxaa la leeyahay waxa uu faa'iido weyn u yahay dowladda federaalka Soomaaliya oo awal dhibaato ba'an ku qabtay in markaasi ay iska caabin weydo ciidamada shisheeye ee ku sugan magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koonfurta, gaar ahaan ciidamada Itoobiya oo la soo safta maamulada ay isqabtaan dowladda federaalka Soomaaliya. Hore waxaa loo xasuustaa in gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya kula dagaalantay ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo doonayay inay garab siiyaan madaxweyne Axmed Madoobe oo markaasi dagaal xoogan uu kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, layskuna haystay magaalooyin ay ka mid tahay Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow. Arrinkan ayaa sidoo kale waxaa ku soo aadayaa xili dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa inay gobolka Gedo ka qabato doorashooyin qof iyo cod ah, kaasi oo uu diidan yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la filayay in Axmed Madoobe uu garab ka helo haddii dowladda Soomaaliya uu dagaal ula bereerayo ciidamada Itoobiya, waxaase hadda ku dhawaaqay inay garabkiisa ka baxeen ciidamada Itoobiya oo isku haleynayay. Arrinkaasi oo sahlaya in dowladda federaalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ka qabato deegaanada ay doonayso ee gobolka Gedo. Wixii hore ka soo kordha Kalsan TV aad ka daawan doontaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.